Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shaaciyey inay ka go'an tahay inuu muddo 2 sannadood gudahooda uu ku qabto labada doorasho ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda. Ciidamada dalka Itoobiyana waxaa lagu eedeeyey dil dad rayd ah. Sidoo kale intuu warku socdo waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socday caasimadda dalka Libiya ee Tripoli. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shaaciyey in ay ka go'an tahay inuu muddo 2 sannadood gudahooda uu ku qabto labada doorasho ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda. Waxaanu sheegay madaxweyne Biixi in aanay jirin wax ka leexin karaa ama ka hor istaagi karaa inuu doorashooyinkaasi sidooda u qabto, inkastoo aanu si cad u tilmaamin midda soo horraynaysa labada doorasho ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda, maadaama uu qalalaasa siyaasadeed ee ugu weyn oo gaadhay heer colaadeed ee wakhtigan uu ka taagan yahay Somaliland ay ka dhasheen muranka arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Biixi waxa uu sidan ka sheegay hadal uu maanta ka jeediyey xaflad magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, ayaa tilmaamay in khilaafyada jira la damin doono, islamarkaana aanay marnaba ka duwi doonin himilada iyo qorshaha fog ee ah in dalka la horumariyo dhinac walba. Himilooyinkaasi ayuu ku sheegay madaxweyne in ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinku, isagoona si gaaf ah carabka ugu dhuftay in xataa cid kastoo ay fogaysay ama ay gaadhsiisay inuu qori qaato cadhada uu ka qaaday muranka ka taagan doorashooyinka, taasoo u muuqata inuu ula jeedo in jabhadda hubaysan ee gashay buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil, kuwaasoo bixitaankooda loo sibir saarayo, in ay ka dambeeyeen xisbiyada mucaaridku. Mar uu ka hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo sida loo qabanayo, wuxuu si cad u sheegay in hawsha ugu weyn ee hortaale xukuumaddiisa muddada u hadhsan ay tahay in ay qabato laba doorasho.
Waxay la tahay khilaafaadka jira waynu damin karnaa insha Allaahu, waynu damin doonaa, laakiin inaga duwi maayo oo inaga jeedin maayo himiladeenna iyo qorshaheenna fog ee ah inuu dalkeenna hore u marino dhinac walba. Hadday tahay dhinaca in noqdo qaran jira oo caalamka mida aqoonsi hela inaga duwi maayo. Dagaal kasta oo laynala gala taa inaga duwi maayo. Horumarkeenna dhaqaale iyo inuu ummaddeena kor u qaadnay inaga duwi maayo. Cid kasta oo qaldantay, cid kasta oo khilaafka iyo maaragtay dhibaatada ka timid ay khalad u dhacday ama faham darro oo ka soo noqonaysa oo u baahan in laga wada haddana diyaar baynu nahay nabad in lagu xalliyo wax walba. Mar walba waayo arag baanu u nahay hadday dhibaata dhacdo inaan la sii kordhin halkeeda lagu qabto intii suurtagala. Markaa fidmawalaha iyo ninka dhibaato wada waana maqli waaya, inta kale ayaa qaranka ilaashan doonta. Maanta sanadkan xukuumaddan 2 sana loo kordhiyey, 7 bilood baa tegay, tii sideed baa socota. Hawsha ugu weynna horta la qaran ahaan waxa weeye labadaa sane la kordhiyey inaanu labadii doorashaba ku qabanno. Xisbiyada wakhtigoodu uu dhacay, xisbiya ka ururo kalaa samaysmoo diyaara, xuquuq bay leeyihiin. Talada dalkuna waa siyaasadda iyo axsaabta iyo doorashooyinka in la galo oo talada la wadaago. Haddii la waayo muran iyo isqabsi iyo meel hoosena ku noqonayna. Sidaa darteed qofna inaga duwi maayo labadaas sano labadaa doorasho inaynu qabanno oo kii dadku ay doortaan uu ina hoggaamiyo, kii doorashada laga helaana uu miyir qabo. Dhibaato kastaynu qabno, mid dhaqaale iyo mid cimilo iyo khilaafaadka jira, waa inaanay naga leexin himilada koowaad oo ah labada sana in doorashooyinkii la galo, hoggaamin cusub 5 sano dambe noo bilaabanto, si aynu nabadgelyo ugu sii soconno. Shicib iyo xukuumad iyo cid waloo aqoon laba waxaan ka codsan inaynu taa wada gutanno. Qofkii naga qaldamana aynu waanino, suluxu ku dayno. Haddii Ilaahay noo soo hadeeyo wanaagsan, hadduu diidana dhinac laga wada maro.
Dagaalka laba kooxood oo hubaysan oo ku dhex maray caasimadda Libiya ee Tripoli ayaa dilay ugu yaraan 27 qof, halka 106 kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaa sidaasi maanta sheegtay xarunta caafimaadka degdega ah ee dalkaasi. Xarunta oo bixisa adeegyada degdega ah ee galbeedka Tripoli ayaa khasaaraha hordhaca ah ku daabacday boggeeda Facebooka xalay. Dagaalkan u dhexeeya labada kooxood ee awoodda badan ee guutada 444 iyo Al Raacda ayaa qarxay habeenkii Isniintii, wuxuuna si xooggan u socday maalintii Salaasada oo dhan. Qoysas gaadhaya 234 ayaa laga soo daadgureeyey jiidaha hore ee dagaalka ee duleedka koonfureed ee caasimadda, iyadoo sidoo kale dhakhaatiirta iyo shaqaalaha caafimaadka uu ku xanimay dagaalka iyaga oo daryeelaya dhaawacyada. Saddex cisbitaalada guurguura ah iyo ku dhowaad 60 gaadiidka gurmadka degdega ah ayaa la geeyey agaga markii uu dagaalku qarxay. Iskudhacyada ayaa ka dhashay kadib markii taliyo ka tirsan guutada 444 Mahmud Xamsa ay garoonka diyaaradaha Mitiga ku xidheen xoogaga Alraacda, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha. Galinkii dambe ee Salaasadii ee shalay, golaha bulshada ee duleedka koonfur bari ee suuqa Aljumca, oo ah aagga ay ku xoogan yihiin xoogaga Alraacda, ayaa ku dhawaaqay in heshiis lala gaadhay ra'iisul wasaare Cabdilxamiid, oo ah madaxa dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ee fadhigeedu yahay caasimadda, kaasi oo ah in Xamsa loo dhiibo dhinac dhexdhexaad ah. Khudbad laga sii daayey telefishanka ayuu goluhu ku sheegay in xabad joojinta ay xigi doonto wareejinta Xamsa, waxaana fiidkii Salaasadii oo shalay ahayd istaagay dagaalka. Labada kooxood ee hubaysanba waxa ay xulafo leeyihiin dowladda ra'iisul wasaaraha, oo ah mid ka mid ah labada maamul ee ku loolamaya awoodda dalka Liibiya. Ra'iisul wasaare Dabiiba ayaa xalay booqday xaafadda Caynzara ee duleedka koonfur bari ee Tripoli, halkaas oo dagaalkii ugu xoogganaa uu ka dhacay Salaasadii, iyadoo safarka uu ku wehelinayo wasiirka arrimaha gudaha Imaad Trabelsi. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay inay diyaarisay qorshe amni oo saraakiil lagu geynayo degmooyinka lagu dagaalamay si ay ula socdaan xabad joojin lagu dhawaaqay. Waxaa weli Arbacada maanta ah xidhan garoonka diyaaradaha ee Mitiga, oo ah kan keliya ee rayidka ah ee u adeega caasimadda, islamarkaana ay maamulaan xogaga Raacda, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta. Duulimaadyada ayaa la weeciyey garoonka diyaaradaha ee Misraata oo 180 kilomitir ka xiga Tripoli. Libiya ayaa waxaa la degay kala qaybsanaan iyo kooxa hubaysan oo iska soo horjeeda oo marba dhinac ku xidhma tan iyo 2011-kii markii la afgembiyey madaxweyne Mucamar al Khadaafi. Guutada 444 waxay ku xidhan tahay wasaaradda gaashaandhigga, waxayna sumcad ku leedahay inay tahay midda ugu edebta badan dalkani ku yaalla waqooyiga Afrika. Waxay maamushaa duleedka bari ee Tripoli iyo sidoo kale magaalooyinka Tarhuna iyo Biniwaliid, iyadoo sugta amniga waddooyinka caasimadda ku xidha koonfurta dalkaasi. Xogaga Alraacda oo uu taliyo u yahay Cabdal Rawuuf Karaah ayaa ah maleeshiya awood badan oo qabata shaqada booliiska ee Tripoli, waxayna xidhaa dembiilayaasha iyo jihaadiyiinta la tuhunsan yahay. Waxa ay sheegtaa inay ka madax bannaan tahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo difaaca, waxayna maamushaa bartamaha iyo bariga Tripoli iyo garoonka diyaaradaha rayidka ah ee Mitiga, saldhigga ciidamada cirka ee Mitiga iyo xabsiga magaalada. Libiya waxay u kala qaybsan tahay dowladda ra'iisul wasaare Dibaax oo ay Qaramada Midoobay taageerto ee galbeedka iyo midda kale oo bariga ka dhisan oo uu taageero taliyaha milatariga ee awoodda badan ee Khaliifa Xaftar. Bishii Ogost ee sannadkii hore 32 qof ayaa lagu dilay Tripoli, 159 kalena waa lagu dhaawacay kadib markii kooxaha taageersan xukuumadda Xaftar ay dagaal la galeen ciidamada Dibaaxa. Doorashooyinka Libiya ayaa la filayaa inay dhacaan Disembar 2021-kii, hase yeeshee khilaafyada ay ka midka yihiin cidda isu soo taagi karta doorashada ayaa sababay in la hakiyo ilaa muddo aan la cayimin, inkastoo Qaramada Midoobey ay ka shaqaynaysay sidii loo dhammayn lahaa qodobada laysku hayo. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareerintaynu warkan warkaiga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.